Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiinii iyo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina, kamid ahaanshihiina iyo sida weyn aad channelka ugu xirantihiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Guli sharaf iyo cizi ku noolaada meel walba ood ku sugan tihiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saar, kambaleelka furo, videoga like garey, siina share garey, asxaab badan la wadaag, si aynu mar walba u ahaano friends, saaxiibo isku qaali ah. Qadkana yacni aanu wixii wanaaga mooyaan wax kale aanan samaan iyo xumaan mid kale aanan ku ahayn oo samaan keliya saaxiib ku ah inaan sii ahaano. Maanta maxaa maanka maskaxda iyo muruqa inoo saaran? Video la yaab leh. Videogani waa loo waxa weeyaan video anuu aan markaas la yaabay, laakiin sida markaasi oo waxa u dhacayeen iyo sida wax la yeelay isma lahan. Markaa Shaadiye ayaa weerar lagu yahay, Shaadiye ayaa la abaarayaa, Shaadiye ayaa la weerarayaa. Marka waxaan rabaa videoga inta aanan ku geenin ka hor waa inaan ku xasuusiyaa ama aan kaa dabageeyaa mawduuca waxa uu yahay. Waxa ay yiraahdeen iyaga reer commenti, Shaadiye godkeeda ayaa biyo ugu soo galay iyo howl adag ayaa socoto, iyadana war uma hayso oo gym ayay ku jirtaa iyo waxyaabo qaar lamid a. Maxay tahay videoga markaasi ay iyaga shakiga ka muujiyeen? Muxuuse noqon karaa oo adiga aad moodaysay? Bal daawasho wacan.
Cabdifataax Faarax Cadow Xasan Axmed Kuule Cadaan Maxamed Cofey Ismaan iyo Madoobe.
Bisiga dhaway u garaacdeen.
Muuqaalkani waxa uu markaasi lagu ammaanayaa ama loogu abtirinayaa ninka odaga ahaa Cabdifataax, laakiin iyaga meel kale u dhigeen. Hadda anigu waxaan aaminsanahay, amaba tayda haddii ay tahay aani aaminsanahay inay yihiin dad ka mid ah faamilkiisa, sababtoo waa dad aad ugu abtirinayo, wax badanna ka og. Laakiin iyaga waxay yidhaahdeen haddiiba intaa in la eg laga yaqaano, howsha kale soo socoto waa ay kasii weyn tahay. Xaqiiqda sidaynu wada ognahay dhammaanteenba, Shaadiyo waxa ay markaasi hadda ay ku sugan tahay ama xaalad ahaan ay ku jirtaa xaalad ay jirkeeda kula dagaalamayso, oo marka ay ku doonayso inay in badan jirkeeda ay miisaankeeda lumiso ama ay hoos u dhigto, oo ay doonayso in ay ahaato qof fit ah oo la qaadan karo, iyadoo aan aragnayna howl badan qabatay. Haddana waxa ayba leeyihiinba inta ay xaggaasi ku mashquulsanayd ee howshaas iskugu geysay dadaalkeeda iyo juhdigeeda, iyada weerar kalea ku socdo aysan ogeynba, dhan kale ayaa weerar kaga socda ayay leeyihiin. Oo reer comment waa iska taqaanaa, qof walba maaha, waa qof qof. Dadka qaar ayaa xabadda ka xanuun badan tahay commentiga ee markaasi ay soo qorayaan. Faamilkani markii dib loo fiiriyo waxyar taariikh nololeedkooda, waxa ay aad iyo aad loogu weeraraa social media, xitaa ha noqoto mid muuqaaliyan loogu weeraro ama mid comment ahaan loogu weeraro. Mar walbana waxaa runtii aa is leedahayba inta la kala furay iyo inta laysku daray, haddii markaa dib loo raaco, malaha malyuumaad jeer waa laysku keeno, waana la kala daayay. Oo waxaynu ogeen in badan oo badan in la yaray. Hadda haddii ay maantadan hadda aan joogno oo muuqaalka aan duubayo, waqti xaadirkan habeenka muuqaalka aan duubayo, haddii dib loo raaco, haddii muuqaalkan aan hadda kuu duubayo, haddii ay isla caawa safar gasho Shaadiyo Sharaf, waxaa la leeyahay Shaadiyo Sharaf oo la furay, kadibna safar u aaday meel hebel si ay nolosheedii nolol kale ay ugu samaysato. Waa qofka keliya oo waxaa la yaabay xitaa si kasta oo ay u weeraraan dadka social media, waa qofka keliya ee aanan ka caroonin, oo aan ogtihiin xitaa muuqaalo badan inaan idinkala wadaago oo runtii markaas iyada sharaf ahaan iyo qof ahaan aad loogu weerarayo. Marka waxaan isweydiiyaa, mana arkin hal maalin oo keliya. Haddii aad adigu xasuusatan, waad xasuusin doontaa, oo waan kuu sheegay mar walbaba in aan channelka annaga saaxiibkooda nahay. Hal maalin ayaa xasuustaa oo wiilkeeda yar la yiri uu dhintay ee soo geliyeen qof nin raga ahaa umalaynaa. Xitaa halkaas mar ayaan arkay Shaadiyo Sharaf oo caraysan, oo kadib carada ee halkaasi ka qaaday dib ula imaatay social media amaba social media dhexdiisa dadku yacni ku weerarayso. Halkaas maalin ayaan arkay. Adoo haddaa mar kale aragtay, waad ila wadaagi doontaa. Laakiin inta ugu badan waxaanu aragnaa oo aan markhaati ka wada nahay iyadoo social media iyada lagu weerarayo oo la haysto, lagu dhagan yahay, aan laga foqeynin. Haddana wax kale maahaya, waxaa la sameeyaa oo keliya waa iyada iyo ninkeeda la kala furaa, iyada iyo ninkeeda la weeraraa, iyada iyo ninkeeda wax laga sheegaa. Ku darso, markii iyada iyo ninkeeda wax laga sheegana, Shaadiyo Sharaf ma nasiibu u yahay, ma in laga hadlaa qeyrkeeda ku jiraa? Anuu ma fahmin. Mar allaaliya markii iyada nolosheeda laga hadlo, hadda waa mar allaaliya marka nolosheeda laga hadlo, automatically iyada waxa ay heshaaba waxay u baahan tahay.
Waxay u baahantaa makaa dabageeya. Markii ugu horreysay waxaa laga hadlay in ay Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax kala tageen, kadibna sidaas darteed ee dalka isaga baxsatay. Waa tii aan aragnay iyadoo ku sugan dalka Turkiga. Isla waqtigii waxa ay heshay amaba ay samaysatay dukaanka ay maanta Xamar ku leedahay. Labaad, waxa ay soo dhacday in la yiri Nairobi aaday, waxbaa dhacayaa la yiri, wow, saasaa dhacday, nimanka waxbaa laga sheekeeyey. Markii Xamar kusoo noqotay, baabuurka hadda ee indhaha idinkaga qabatay ayay heshay. Markii saddexaadna waxa ay ahayd mar ay Hargeysa iyadii ninkeeda isla yimaadeen, ayaa waxaa markaasi la sheegay in uu hinaaso oo ka hinaasay darteed Cabdifataax oo u furay. Haddana anagoo arkaynay lacag heshay. Niyaan waxaa fahmi waayaba bitigeeda iyo nasiibkeeda ma wuxuu ku jiraa in iyada lasoo hadal qaado ama wax xun laga sheego? Waaba nasiibay u tahay, waa sababta ay usoo hadli laadahay. Mar allaaliya markay dadka ka hadlaanba iyada waxba u kordho. Marka waxayba aamintayba in qayb ka mid a ee nasiibkeeda ay ku jiraanba dadkan qayb ka mid iyada nasiibkeeda inuu dadka ku jiray aamintay. Waana xaqiiq, haddii mar walba laga hadlo, haddii ay u kala kacayso, mar walbaba ka hadla, mar walbaba ka hadla si ay u taajirto oo annagana aan markaasi oo nolosheeda wax badan ay isaga bedesho. U wada, u wada, u wada. Laakiin waxa hubaal ah, Shaadiyo Sharaf waxa ay maanta ku mashquulsan tahay nafteeda. Waa fanaanada keliya ee aanan mid isla weynayna aanan ku arag, sababtoo ah waxaynu aragnaa aroos walba oo Muqdisho ka dhacaya ama Nairobi ka dhacaya waa loo wacdaa. Sababtaasna waxa ay tahay in ay inta badan ay tahay fanaaniinta dadka dhiirageliya, yacni markii loo baahdo oo la waco, iyadoo aanan xitaa u fiirinin qarashaadka iyo muqaarashaadka la siin doono. Walla horta waa aroosyada ka heesta waa high, laakiin ma u fiiriso qofka muxuu ku siin doonaa. Keliya in ay habeenkiisa qofka u qurxiso waa iyada hadafyada ugu waaweyn ee markaasi ay u tagto aroosyada ama ay ugu kala kiciso. Ma jira hadda fanaan intaa saas u weyn oo magaca iyo maamuuska Soomaalida ku dhexle intaa kaale tiraahdid haye ku dhahayo? Ma jiraa qof sidaan oo kaleete dhalinyaro intay isugu keento la baashaalayso ama waqti la qaadanayso oo dhiirigelin iyo u ah? Ma jirtaa? Maya, ma jirto. Wax badan horta waan aragnay, laakiin waxaan dhihi lahaa qofka bini'aadamka ahi waxa ugu qaalisan oo haysto oo hanti ah waa sharafta. Sharafta qofka yaa laga dilin. Haddii aad rabtid inaad wax kala sheegtid, waa la sheegi karaa. Sidaan oo kale hadda aan waxaan u arkaya baashaal qayb ka mid inay tahay markay komatiyada noocan oo kale qorayaan, laakiin sometimes waxay garaacaan albaaba mamnuuc uu yahay in la garaaco, oo sharafka iyo qofka sharaftiisa iyo waxyaabo fara badan oo isku xiran ayay hal mar iyaga dhulka la wada galaya. Marka taana qurux ma ahan, mana fiicno oo arrin u wanaagsan sharafka xitaa qofka ka hadlayo inuu saas sameeyo xitaa wax wanaagsan ma ahan. Waxaan rajeynayaa laakiin in aan fahno horta marka ugu horeysa, intaan qof wax ka sheegin ka hor, annagaan hadleyno inaan cilad leenahay, ceeba aan leenahay oo Ilaahay nagu asturayo. Marka haddii aan adaga ceebaha dadka raadino ama aan faaqidno ama aan wax ka sheegno, ogow taadana waa laga sheegi doonaa. Marka qofna ma jecla in ceebtiisa dibadda la keeno. Waxaa nagu filan teena oo keliya. Mar walba waxaan rajeynayaa in aan hadalladeena ay noqdaan kuwa nuxur iyo qiimo ugu fadhiyo dadka, ama aan dadka wax gaarsiinayna inay mid wax ugu fadhiyo oo noqdo ayaan rajeynayaa. Reer Siriicaad, idinkana waxaa idinla tahay muuqaalkana idinkaga baxay waad nala wadaagi doontaa, xag commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Videogan like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.